اشتقنا يا رمضان اشتقنا، باقي كم يوم على موعدنا. اشتقنا يا رمضان اشتقنا، باقي كم يوم على موعدنا. يا مدير قروبي اعزمنا
على لقمة هنية وفرحنا.
يا مدير قروبي اعزمنا
على لقمة هنية وفرحنا.
يا حلو اشتقنا والله اشتقنا، يا حلو اشتقنا والله اشتقنا.
اللهم بلغنا رمضان.
اللهم آمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ramadaan kariim. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan daawadayaasha channelkan, aan ku tahniyadeynayaa bisha Ramadaan ee barakaysan ee aynu galnay. Waxaan Allah ka rajaynayaa inuu camalada wanaagsan idinka iyo anigaba inaga aqbalo. Waa bishii barakaysnayd, waa bishii Qur-aanka, waa bishii soomka, waa bishii sadaqadda, waa bishii sakada. Marka waxa weeye, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu maaragtay dee camalkeena laba jibaaro, shaqaysano bisha, isa saamaxno. Xoogaa baa dee marmar baa wax iska yara dhacaan halka kan channelkan oo kale matalan, marmar baa xoogaa iska waa inaynu isa saamaxnaa. Marka arrimaha kale ay bishaas oo kale ay soo gasho, waa inaynu fursadda waa ka faa'iidaysanaa oo isa saamaxnaa. Anigoo khaasatan waa musaamax bay iga yihiin dhalinta, cidba isma qabano, laakiin xoogaa qof qof iska caytamaa jira marmarka qaarkood, kuwaasna waa saamaxan yihiin, wax dhibi ma jirto. Aniga shaksiyadayda haddiiba wax la iska ka yidhaahdo, waxaa la yidhi nin durbaan tuntay ilaaq darbay, waxyaaba badan baan ka hadlaayo oo iska xamila anigu in runtii haddiiba qofka igu khaldamo oo i caayo iska xamila, laakiin waxaanan xamili karin marka waalidka i caayo, marka uu matalan gabdhaha halka soo galo oo kale caayo, arrimaha ma xamili karo runtii. Marka khayr baan idiin rajeynayaa. Waxaan jecelahay Ilaahay inuu bishaa ina ka aqbalo camalada wanaagsan oo aynu samaynayno insha Allahu, bisha bisheedana inuu ku gaadhsiiyo khayr iyo badhaadhe, adduunka iyo aakhirabana caafimaad ina siiyo. Ilaahay dalkeena inuu hagaajiyo, ummadda qalbigeeda isugu soo dumo maaragtay, oo bogeena burcad isu mariyo. Runtii arrimaheenu aad bay murugo u leeyihiin. Ilaahay soo duceeya, dadka biniaadanka waa la ducaystaa in Ilaahay waxayna kala kor qaado. Soo duceeya Ilaahay maaragtay dalkan wallahi dhibaatooyinku way badan yihiin, khatartu aad bay u badan tahay. Marka waxa weeyaan dee qofku waxa ugu yaraa aad samayn kartaa waxa weeyaan ducada, oo aan wax yar ahayn ayaad samayn kartaa oo soo ducayn kartaa dalka, aan wax kala tari kara. Wixii kale aad dee awood u leedahay inaad xagran baa loo baahan yahay. Waa iska dee dhibaatadu way badan tahay, waa run ahaan dhibaatadu way badan tahay. Waxaynu waxaasuna waxa weeyaan waxaynu inaku maaragtay aynu gacmaheena ku keensanay wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dadku ma wada aha, ma wada xuma, ummaddu inteeda badan way wanaagsan tahay. Waxaa la yidhi dad munaafaqshaday baa mu'min ku gubtaa. In yaroo xun baa dhibaatada tan geysatay, heerkaa ina gaarsiisay. Inana waa u sacabinaa. Walaalaha waxaan kula dardaarmay inaan siyaasiya loo sacabin, nin siyaasiya inaan loo sacabin. Nin siyaasiya kuma yaqaan midaad u tahay, wallahi baanu kuu oqon, wallahi kaad ugu jeceshahay haddaad berri waxa ka hor imanaya ee kursigiisa dhibaatada ku ee aad adiga tahay wuu kaa takhalusaya, reerkiisa iyo qabiilkiisa hadday tahay wallahi wuu ka takhalusaya. Marka U sacbinina siyaasi, laakiin waxaad doortaa adiga maxaa waxaad u doodaa adiga goor, adiga maxaa kuu faa'iida, dalkaaga maxaa u faa'iida? Taa ku dadaala inaad had iyo goor samaysaan. Ummaduhu siday u nool yihiin waa tahay. Ma yani qabyaaladeenu waa iska nooc xasada. Qabyaaladan macno ay leedahay ma jirto. Waayo waxaad arkaysaa waad usoo dadaashay maanta oo wax walba waad u samaysay, wax walba waad u samaysay, berritoo laguma yaqaan. Haddaad ku dhimatid ubadkaaga lama yaqaano. Marka dee ma waxa waa khasaare wixii aad maaragtay aad ku dhimanaysa waa khasaare. Marka walaalayaalow, iska ilaaliya qabyaaladda, waxba ina tari mayso. Isku duubni iyo walaalnimo iyo dad yar baynu nahay, dhul ballaaran baynu haysanaa oo Ilaahay nimceeyey oo qaniya baynu haysanaa, waynaga badan yahay. Kursiga ku wada fadhiisan mayno, ninun baa ku fadhiisanaya, soo maadka xoogaa dadaa ku fadhiisanaya oo wasiiro iyo noqonaya iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan iyo xoogaa baa noqonaya, intana kale shacab baynu noqonaya. Waaqiciga caynkaas waa inaad aqbashaa, laakiin waxa aad ku dadaashaa aad had iyo goor ku dagaalantaa waa inay ahaataa: war anigu maxaan faa'iidaya, dalkaygu muxuu faa'iidaya? Inu taa ku dagaalano. Marka khayr baan idiin rajeynaya. Waan jecelahay fursadaha qaarkood inaan marmar idinla sheekaysto oo maaragtay halkan xog waran iyo waxa aan channelka soo geliyo. Dhammaan daawadayaasha maaragtay channelka ku xidhan aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan channelkaygana haddeer waxa dhowaan baan sanad jirsanay, sanadkii dhowaan buu noo dhammaaday. Waxaa laga yaabaa markaad aragtid magacayga iyo waqtigaan dee Google aan soo galay oo kula badna waqti hore weeye, laakiin maan lahayn channel. Waxa weeye markaad xisaabka furatid Google, automatically waxaad leedahay xisaab YouTube baad leedahay. Marka way kuu qoran tahay oo maalintaasaa lagaaga bilaabay, laakiin xaqiiq ahaan ma isticmaali jirin. Waxaan bilaabay oo videogii ugu horreeyey aan sameeyey waadna ka arki kartaan cajaladaha kan halka ugu hooseysa ayuu ku jiraa. Waa cajalada madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, cajaladiisa oo waraysiga ayaan waa cajaladii ugu horreeyaan sameeyey. Waxayna ahayd baan u malaynayaa, hadda ma xusuusto, laakiin bishii 11aad tii 12aad ee 2015kii ayay ahayd. Marka de hadda waa sanad iyo adigu barhkii waa ku dhow dhow yahay. Marka muddada yar waxaad moodaa in xagga kasbashada dadku ay badnayd. Marka aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan. Mararka qaarkood dee waa waxaan jeclay, waxaan is idhahdaa had iyo goor maaragtay mawduucyo kala gedgedisan oo maaragtay dee dhowr nooca si aynu u kala faa'iidaysan u geli. Marka badanaa xagga siyaasadday u bataa, siyaasadduna dee waad ogtihiin oo dhibaatooyin baa iska jira. Marka walaalayaalow, yaan la isla yaabin, yaan la isnaqdin. Maaragtay qofku waxa weeye waxa laga yaabaa adigu inaad dhibaatooyin aad walahayn inaad wax haysato. Marka anigu cid aan gaar u necabahay ma jirto, xaqiiqa ahaan cid aan gaar u necabahay ma jirto. Waxa laga yaabaa dad badan oo aan ka hadlo oo tira qolada Somaliland iyo manaada uga hadlaa, wallahi kuwan dadka isugu dhow soomaadka aan asxaabtayda u badan yihiin aan isugu dhownahay, laakiin waxaa la yidhi walaalka mar walba u hiili, hadduu dulmi falayo iyo haddii la dulmiyayo labadaba u hiili. Saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi caleyh markay rasuulka ay su-aaleen sala allahu caleyhi wasalam, ayaa rasuulullah garanay marka uu la dulmiyo garanay, laakiin marka uu wax dulmiyayo see ugu hiilinaa? Qof wax dulmiya nu hiilina. Wuxuu yidhi dulmiga ka qabta, dulmiga ka qabta, taas ayaa hiil u ah. Marka waxa weeyaan haddaan marar aan ka hadlo maaragtay arrimahaas Aan matalan qolyaha qaarkood aan maaragtay, ama Somaliland ha ahaato ama xataa federaalka ha ahaato, madaxda qaar aan mararka qaarkood aan maaragtay dee ku tuuro. Dee maaha macnahaygu inaan necabahay qofka shaksiyadiisa, inaan necabahay maaha, ama dadkaa shaksiyadooda aan necabahay maaha, laakiin waxa weeyaan dee dulmigaan necabahay, wixii dulmiga ah baan necabahay, wixii musuqa ah baan necabahay, wixii maaragtay aan u arko inay dalka kala geynayaan oo dalka ay maaragtay dalkeena aanay u habboonayn baan necabahay. Marka waxyaabahaas dee yaan laysku nicin, waxa weeye ha laysu dulqaato. Had iyo goorna waxa fiican qofka intaad naqdiin horta wuxuu ka hadlaya inaad baaritaan ku samaysid oo aad maaragtay soo baadhid wuxuu ka hadlaya horta wax maga jiraa, maxaa kasi. Marka aad xaqiiqada ogaatidna dee waad hadday kula noqoto inuu been sheegayo waad beenin kartaa, hadday kula noqoto inuu dulmi wado dee waad ku diidi kartaa, waxaad doontaa waad ku raaci kartaa haddaad aragtid inuu wanaag wado dee markaasaad leedahay. Laakiin dadka waxa badanaa waa iska caatifiyiin baynu nahay Soomaalidu, adigoo aan waxba fiirsan jaamacadaadi baa laga hadlayaa, ha waa kacayaa qofkii. Marka waxaan jeclahay inay maaragtay aad ka fiirsataan arrimaha qofku wuxuu ka hadlayo, aada loo derso. Runtii waan iska ilaaliyaa anigu inaan been sheego, waan iska ilaaliyaa. Beentu waa waxyaabaha ugu xun adduunka, waxaana ugu necabay qofka beenta sheega adduunka. Dadkaan ugu necabay waxay qofka beenta sheega. Waana iska ilaaliyaa intii awoodi aan awoodi karo, waan iska ilaaliyaa. Beentu waa wax waxaad sii moodaa dee dadkii Soomaaliyeed dhaqan bay u noqotay oo hadda dhaqan ayay inoo noqotay. Marka waan ku dheeraaday arrimihii baa dee dib bay ila galeen, hadalkii baa dib ila galay. Waxaan u soo qabsaday cajalada tan ay ahayd inaan bas idinka tahniideeyo Ramadaanta. Intaa muddada Ramadaanta ay jirto dabcan howlaha channelku way yaraanayaan. Runtii dee waa waqti uma hayno, marka howluhu way yaraanayaan. Marka waxay noo hanaanaysaa dee wixii marmar haddii la helo muxaadaraad iyo arrimaha diinta waan soo gelgelinayaa markaan fursad helo, laakiin xagga siyaasadda iyo arrimahaas iyo mawduucyo kale oo caafimaadka baan rabay inaan kusoo kordhiyo channelka. Hordhac ahaan cajalad baan soo geliyey, kuwa kalena waan soo gelin doonaa insha Allah xagga caafimaadka marmar aan kaga hadlo. Sugaanta laftigeeda waa soo gelinaa, laakiin sugaanyahan baanan ahayn. Marka haddaan helo dad maaragtay sugaanyahaniin oo wanaagsan oo inta kale cajaladuna waa inoo xukumaan oo maaragtay channelkaygan saan idiin sheegay hore, yani wuu xadidan yahay, basic waa basic weeyaan accountkaygu, marka waqtigaygu waa yaryahay. Marka ilkadeeda markii la helo ayaan iyagana waan soo gelin doonaa insha Allahu. Khayr baan idinkula dardaarmayaa, aan isu ducayno, aan isu saamaxno bisha Ramadaan, aynu isu saamaxno, aan isu ducayno. Dhammaan dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, Ilaahay muslimiinta ha ciseeyo, Ilaahay cadowga maaragtay ha uga hiiliyo, ha ka dulqaado kurbiga. Intii dulman oo dulmi ku jirta oo ku xidhan ama dhib kale ku haysato, Ilaahay ha ka dulqaado. Dadka reer Myanmar, Burma, ha loo soo duceeyo walaalaheena dhiman halkaa maaragtay xasuuqa lagu hayo, kuwa reer Falastiin, kuwa Suuriya. Innaga dhibaatooyinku way iska fara badan yihiin maanta muslimiinta, Ilaahay ha ka dulqaado. Khayr baan idiin rajeynayaa ilaa iyo ciidka insha Allah baynu wada kulmi doonaa. Intaa ka horeysa waxaan idiin rajeynayaa khayr baan idiin rajeynayaa. Aan wada soconno. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.